Jacaylkaa dhiggiisoo dhaqaalaa u baahane waa in laysla dhowraa, haddii kalese lagu dhimay. War bal soo yaaca, war bal soo yaaca, soo yaaca, bal soo dhawaada, soo yaaca. Subax wanaagsan, qof kastaba xilligay ku tahay waan kugu salaamayaa. Kolley saaka waxaan usoo galay un halkan hambalyooyin bay u badan yihiin qodobadan maanta usoo galay. Waxaan halkan aada iyo aada uga hambalyeynayaa 4-tii August isbahaysiga xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ay qalinka ku duugeen. Waan soo dhaweynayaa, si mug iyo miisaanle baan usoo dhaweynayaa. Qof kastoo isbedel doonina waa soo dhaweynayaa arrintaa iyada. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waa tallaabo ay qaadeen. Waxa weeyaan waddadii guusha, waa gunaanadkii Kulmiye, waxa weeyaan waddadii Somaliland la wada leeyahay, qaran midaysan, shacbi midaysan, ummad midaysan, waddadii lagu heli lahaa ayay isbahaysigu shalay toole qalinka ku duugeen. Maasha Allah. Qof kastoo shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, ballankeennu waa isbahaysi. Qaar baa odhan doona malaa waa isku reer, midna isku reer ma nihin. Ka Kulmiye ka Waddani hogaaminaya iyo ka hogaaminaya iyo ka musharaxa ah iyo musharax ku-xigeen, midna isku qabiil ma nihin. Laakiin waxaanu qabiil ku wadaagnaa wax la yidhaahdo isbedel doon, inaanu helno qaran la wada leeyahay ayaanu qabiil ku nahay. Waxaanu isku reer ku nahay Somaliland darnimo, inaanu helno Somaliland la wada leeyahay, shacbi midaysan, shacbi aan qabyaalad ku dhaqnayn, shacbi aan kala qoqobnayn, inaanu helno ummad gacmaha haysata, Somaliland gacmaha haysata. Taasna waxaan ku helaynaa oo inoo horseedi doonaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, insha Allah. Markaanu shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, war curfiga iyo qabyaaladda ka soo baxa, curfiga iyo qabyaaladda ka soo baxa. Oo qabyaaladdu halkayna dhigtay waa ogtiin, 7 sano iyo wax ka horreeyeyba qabyaaladdu halkayna dhigtay waa ogtihiin. Waxaan maanta aada u farxsanay raggii maalmihii dhaaranayey ee qabyaaladda ku dhaaranayay maanta hadday isbedeldoon wada yihiin, aad baan ugu farxsanaa. In yaroo dhaxaan beri dhawadoon, in yaroo dhaxaan Waddani ka yar leexleexday mooye, berigaana farsamaan isku yar cadhoonnay. Arrintii shirweynihii Hargeysa ka dhaca waan isku yar cadhoonnay. Waanigii arrintaasi waxay ahayd arrin farsamo. Xisbigaa ilaa maalintii sidaa loo aasaasay waan soo taagnaa intaa dhexa, laakiin waan isku yar dhacno, laakiin maan fogaan. Haddana qalbiga isbedel doon baan ka ahaa, sanad aan aamusnaa. Markaa waxa weeye shacbiga reer Somaliland arrintaa shalay dhacday waxa weeyaan waa baryaya, waa cadceed soo baxaysa, waa waddadii guusha, waa gebagabadii Kulmiye. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxayna dishay qabyaalad, waxayna dishay kala qoqob. Maanta waa adiga arka meel kastaaba qabyaalad baa ka taagan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi noqon doono ninka soo afjari doono qabyaaladda ee isku wadi doono qaranka Somaliland ee bulsho gacmaha is haysata oo isjecel iyo maamul dadkiisa la tashada, ummaddiisana isku wada, qarankiisana isku wada inuu noqon doono hogaamiye leadership ka ugu wanaagsan ee Somaliland soo maray inuu noqon doono. Arrinta labaad een halkan ka hambalyeynaya, dadku xaflado way wada dhigtaan, laakiin qolo Minnesota ka dhigatay xaflad ayaan aada u hambalyeynaya. Weliba saddex qof oonu saaxiib nahay ayaan aada u sii hambalyeynaya. Number one waxaan hambalyeynayaa Muuna Fidhin oo 50,000 ku dhawaaqday. Waxaan hambalyaynayaa saaxiibka Cabdiraxmaan oo 40,000 isna ku dhawaaqay. Waxaan hambalyaynayaa Martin oo isna 30,000 ku dhawaaqay. Saddexdaba xidhiir waanu lahayn, saddex qof oo aada u fiican sida runta ah. Weliba dad street ah oo yani mabda ku adag ay yihiin, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shacbiga kale ee isbedel doonka ah, halgan baa la gelayaa. Innagu dee waa run, lacagtii cashuurtii ummadda ma haysano. Weliba siiba guda iyo dibadba waa in jeebka gacanta la geliyaa, waa in qaadhaanka xisbiga la bixiyaa. Haddaynu sacabka untunaynu nidhahaan waagaa baryayaa waa Waddani, waxa kula dagaalamayaa waa dowlad. Cashuurtii ummaddaa lagugula dagaalamaya, gaadiidkii qaranka Somaliland wada lahaabaa lagugula dagaalamaya, waxaa lagugula dagaalamayaa idaacadihii qaranka loo sinaa ayaa campaign kugula jira, TV-yadii qarankaa campaign kugula jira, madaxdii qaranka ee u sinayd ummadda Somaliland baa kugula jirta. Sida awgeed waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ee isbedel doonkii, si aynu u gaadhno hadafkeena ama natiijadeena u rumowdo, waa in aynu qaadhaanka ka wada qayb qaadanaa. Qurba joogtana waxaan leeyahay gobol kasta iyo dal kasta oo joogtaanba waa inaad sidaa reer Maraykan is caddaysaan. Weliba stateka Minnesota sidiisa waa inaad isku caddaysaan. Reer Yurub waa inay is caddeeyaan, reer UK. Bahasha fadhiga aynu ka kacno, waxba ma hadhin. Waxaynoo hadhay waa yar tahay. Saddexdii bilood baa inoo hadhay, 3 bilood. Saddexdaa bilood yaynaan ku mashquulin wax kale. Waa laba waxaynu ku mashquulin: campaignka tabliiqiinta la yidhaahdo. Dadka shacbiga ee waddankii joogay codaynaya iyaga waxaan ku dardaarayaa, qof kastooba tabliiqiye, gurigaaga intaad fadhida un xafladda ha tegi. Meel kasta oo aad joogto tabliiqi noqo. Intaa ehel wadaagtaan iyo intaa saaxiib wadaagtaan, adiga ayaa lagaa rabaa inaad ku soo darto inay isbeddelka aad ka soo dhaadhiciso yimaadaan. Albaab kasta waa inaad garaacdaan, door to door waa inaad albaab kasta garaacdaan. Waa inaan campaignka lagu eegin un odhanun maamulka xisbigaa campaignka ku jira. Campaignka ka khatarsan, aanu xisbiyahan baan ahay, campaignka ugu khatarsani waa campaignka dadka taageerayaasha tabliiqiin hadday noqdaan, campaignka ugu khatarsan weeyaan. Marka waxaan leeyahay campaignka taageerayaasha waa inay galaan waddankii jooga ee codaynaya, alxamdulilah, ee codaynaya. Ma aha waan fadhiyayaa xafladda, xafladahana waan ka qayb gelaya, codka arkaygina waan hayaa, lagaagama baahna. Qof kasta oo isbedel doonow, waxa saaxiibtiin baa laga yaabaa haddaad u yaraato afar qof, waxa saaxiib, waxa eheltiin baa laga yaabaa dad gaadhaya 50 qof. Family baad ka soo jeedaa, waa inaad familigaaga gaadhsiisaa, jaarkaaga. Sekadda aad ku jirto adigoo isbedel doona, waa inaad sekadaba ogaataa dadka ku jiraa inay isbedel doon yihiin iyo kale. Waa inaad gaadhsiisaa hadafka isbedel doonka iyo Somaliland la wada leeyahay iyo shacbi gacmaha isqabsada sidaynu ku helaynay iyo ku gaadhaynay inay tahay isbedel doonka ay soo raacaan. Taasaa laydinka baahan yahay. Haddii ay isbedel doonoo idinku fadhiisataan keligood inta xisbiga ku jirta ee maamulkii waxba ma qaban karaan. Dadka wax qabtaan waan idinku dardaarayaa maanta, iga qora. War dadka wax qabtaa, intaasaan xisbi kusoo jiray, campaign kasta waan soo galay. Dadka ugu khatarsan campaignka waa dadka aan maamulka xisbiga ahayn ee taageerayaasha ah. Kuwaasaa campaign laydinka baahan yahay, idinkaa campaignka laydinka baahan yahay, idinkaa ololaha laydinka baahan yahay. Intaasaan dadka wadankii jooga leeyahay, sii share gareeya una gudbiya, golo kastana hadalkayga dhiga. Waa kow. Qurba joogta, innagu maanta ma codaynayno. Waxaa inta badan laynooga baahan yahay waa dhaqaale. Horta kolle anu doorashada waan tegaya, kaadhkayga waan haystaa, waan codayn doonaa, ololahana waan ka qayb geli.
Qofkii ka qaybgelaya ama munaaqib noqonaya ama ololaa ka qaybgelayo, way kuu furanta, waad imanaysa. War dhaqaalaa laynooga baahan yahay, dhaqaalaa laynooga baahan yahay. Waa inaynaan isdhigan TikTok iyo Facebook iyo maxay kale ku mashquulina. Waa in aynu inagu laftigeenu tabliiqiin ka noqonaayo, dhaqaalihii xisbiga la ururiyaayo, jeebka gacanta la geliyaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Clipkaygaasna golo kastoo isbedel doona waa idiin fasax, waa qaadaysaan, waa dhigaysaan. Cid ulama jeedo, waxaan u jeedaa waa wacyigelin, waa hambalyayn, intaas iskugu jira. Golo kastoo isbedel doonana clipkaygaa dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.